Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Markaan halkan soo galay, ugu horreyn waxaan xasuustay, Allah u naxariistee, Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gorod: "Dadweynahaan hagnaa, hanuuninaa, hasaawinaa, dadka u hagnaa." Waan ku faraxsanahay rugtani iyo, maad aragtay, carwa ganacsiyeedkan in lagu qabtay xaruntii murtida iyo madadaalada ee muddada badan maqnayd in dib loo furay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed, golaha wakiilada iyo Mudane Bila Cabdi Goohe iyo guud ahaan martida kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, laba farxadood baa isku biiray. Farxadda koowaad waa taa dib u furista madashan. Farxadda koowaad waa tan carwada ee lagu soo bandhigayo wax soo saarkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka Somaliland oo dhan bay farxad u tahay inay arkaan oo ay iibsadaan alaabo ay ku qoran tahay magaca jamhuuriyaddan barakaysani. Walaalayaal, waynu ognahay dunidu maanta waxay u kala horraysaa siday u kala warshado badan tahay, waxay usii kala horraysaa sida ay u kala hesho energy jaban, oo dhowr iyo 40 dowladood ayaan u malaynayaa inay yihiin dowladaha nuclear powerka. Marka kuwa nuclear, maad aragtay, dagaalka madaxyadiisa u haysta iyo kuwa ganacsiga u haysta laysku daro, inay dhowr iyo 40 dal yihiin. Dhowr iyo 40-kaa dalna waa kuwa ugu qanisan adduunyada. Marka wax soo saarkeennu wuxuu aada u horumari doonaa oo warshadahani shaqayn doonaan markaynu helno energy jaban oo warshadahan lagu kiciyo ay ku shaqeeyaan. Si kaa loo helana, Rooma maalin lama dhisin. Warshadleyda waxaan u soo jeedinayaa inay isku dayaan intii ay samayn karaan, waayo 1% ka mida leyrhka haddaad hoos aad dhinto, wax soo saarkaagii buu kuu kordhinayaa, inay isticmaalaan leyrhkii dabaysha laga dhalinayay iyo solar systemkii, waayo labadaba, maad aragtay, dalkeennu waa ku wanaagsan yahay. Dowladda Jamhuuriyadda waxaan u soo jeedinayaa in la gacan qabto ganacsatada warshadaha oo laba siyood loo gacan qabto. Kow, in suuqan weyn ee Itoobiya ee malaayiinta dollar naga galayaan in suuq looga sameeyo oo xululayso loo sameeyo oo loo sahan tago, sidii alaabtaasi aynu lacagta adag ee naga baxaysa wax ka midi ay dalkaa u geli lahay, inay dowladdu ka shaqayso. Annagu ka gol ahaana inaanu xeerarka iyo shuruucda ku habboon, hadday noqoto in hoos looga dhigo cashuuraha iyo, maad aragtay, takaaliifaadka ku waajibayna, aad baanu indho gooniyaan ugu yeelan doonaa. Walaalayaal, warshaduhu waa labo. Mid, alaabta laga sameynayo raw materialka waxaa laga keenaa dibadda. Kuwa waxaa ka sii wanaagsan kuwa raw materialku uu dalka ka soo baxayo. Ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa inay horumariyaan oo isku dayaan inay keenaan warshadaha yaryar ee lagu sameynayo alaabaha laga helaya waddankeenna, sida tii tamaandhada qasaacadaynaysay. Markaad rabto inaad raw materialka dalka isticmaashana, waxaa ka horreysa inay maal gashadaan waxyaabaha dalka laga heli karayo, oo ganacsatadu aanu aragno, insha Allahu tacaala, iyagoo beeraya beero waaweyn, iyagoo beeraya qamadigii, iyagoo tamaandhadii beeraya, iyagoo oo waxyaabihii ay warshadayn lahaayeen beeraya, kookihii beeraya, oo si ay saliid u dhaliyaan, maad aragtay, sisintii beeraya iyo looskii, insha Allahu tacaala. Waa goor gaaban, dad badan baa iga dambeeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo dhowr iyo 40-kaa warshadood, inaanu ku faraxsannahay, inaanu sanadkaa sanadkiisa jecelnahay inay warshadihiinu kobcaan oo ay koraan. Golaha wakiiladana hambaliyo weyn baan idinka sidaa, anaa afkoogii lay wakiishay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.